Gudoomiyaha guddida qabanqaabada xuska qaran ee 18-ka Mey Somaliland, ahna wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, oo ay weheliyaan xubno ka tirsan golaha wasiirada, maamulka gobolka Maroodijeex, madaxda heer degmo iyo heer gobol ee waxbarashada gobolka Maroodijeex iyo mas-uuliyiin kale, ayaa maanta garoonka Hargeysa Stadium ee magaalada Hargeysa booqasho ugu tegey laga soo kala xulay dugsiyada hoose, dhexe, sare ee gobolka Maroodijeex iyo magaalada Hargeysa, kuwaas oo mari doona xuska qaran ee 18-ka Mey. Waxaana halkaasi kala hadlay mas-uuliyiintii iyo madaxdii ardaydan booqashada ugu tegey, waxayna kula dardaarmeen inay nabadgelyada ilaaliyaan.
Halkanna waxaa nala jooga guddiga qabanqaabada ee heer qaran oo hogaaminayo guddoomiyaha guddiga qabanqaabada, ahna wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, iyo guddoonka kale ee ku jira guddidaasi ee wasiirada ah. Dhammaantood halkan waxay idinkala soo qayb galeen inay idi eegaan, farxaddiinana idinla wadaagaan sida qiimaha badan ugu diyaargarowdeen maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, oo aad halkaa ka muujiseen dareenkiinna dhabta ah. Waxaa la doonayaa in sare loo qaado taariikhda qarankani leeyahay. Waxaa laga doonayaa arday walba halkan joogaba inuu barto sooyaalka taariikheed iyo horumarneed ee bulshadiisa. Ardayda halkan joogtana dhammaantood waxaa sharaf weyn oo annagana farxad gaara noo ah inay ka soo baxeen waajibaadkii iyo mas-uuliyaddiisa.
Waan idiin hambalyaynaynaa. Annagu dee inaan idin qiimaynaan u imannay wasaaradda waxbarashada oo uu iminka wasiir ku-xigeenka ugu sarreeyo halka jooga, iyo gobolka iyo degmada, maamulayaasha iyo macallimiintuba. Waxaannu qiraynaa iyo ardayda dhammaantoodba inay si wanaagsan, qabanqaabo wanaagsan ay ku jiraan oo si wanaagsan wax u soo bandhigeen. Waxaana rabnaa, hadduu la yidhaahdo, intaa in ka badan inay sameeyaan, hadduu la yidhaahdo. Maamulayaasha iyo waalidkii soo diray macal waxaan Ilaah uga baryaynaa inuu Ilaahay u fududeeyo maalintii 18-ka Meyna inay si wanaagsan u maraan, insha Allah. Waxaan ka rabnaa maamulayaasha iyo macallimiintaba inay mar walbana ilaaliyaan fayadhowrka iyo quruxda ardayda maalintaa 18-ka Mey, oo dharkooga nadaafadooda ilaaliyaan, nabadgelyadooda ilaaliyaan. Dhammaan fariinta guud aan anagu gudbinaynaana waxa weeye, ila guri walba waad ku noqonaysaane, qof waliba inuu ka shaqeeyo 18-ka Mey ka hor, kadib, dhammaan in laga wada shaqeeyo nabadgelyada. Ilaahay dhibaatooyinka dalka qaybtii haysatana Ilaahay naga dhammeeyo, insha Allah. Ilaahay Somaliland oo dhan nabadgelyaha ka yeelo.
Dhammaan gobolladoo dhan way ka socotaa. Gobolladoo dhan waan ugu mahadnaqaynaa maamulka gobollada iyo kuwa degmooyinka ee waxbarashada siday isugu diyaarinayaan 18-ka Mey. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahadnaqayaa macallimiinta guud ahaan gobolka iyo gaar ahaan dugsiyada halkan jooga ee ardaydan soo diyaarisay, sida quruxda badan looga soo qayb galay. Aad iyo aad bay tijaabadoodii ugu horraysay ay aad iyo aad u fiican tahay. Sida haddata wasiirka gaashaandhiggu u sheegay, waxaynu u baahannahay in nabadgelyada aad loo ilaaliyo. Ardadan iyo wasaaradda waxbarashada inta kale maqani giddigood xaafaday ka tirsan yihiin. Waa populationka ugu badan ee qaranka uu leeyahay. Marka waxaynu u baahannahay inaynu daadejinno ilaa iyo xaafadda gaadhsiinno, oo ardadani xaafaddooda ka war hayso, cidda soo gashay soo galeetigaa ka war hayso, cidda aan la garanaynin ka war hayso, cidda ku cusub ka war hayso, cidda laga shakiyo ka war hayso. Waayo, mustaqbalka iyo nabadgelyada dadka lihi waa ardaydan dhallinyarada ah. Haddaa idinku ilaashin kari weydaan, cid idiin ilaalin mayso. In arrintaasna lagu dadaalo. Quruxdan muuqata ee dhallinyarada ardada ee halkan maanta ka soo qayb galaysa ka muuqata, daayartaa iska leh, dhallinyaronimada iska leh. Hadda haddii tirada iminka halkan ku joogtaan tiro waaweyn oo da'daydiyaa la isugu keeno, yidhaahdo dabaaldegga mara, quruxdanoo kale yeelan kari mayno. Marka waxaan u baahannahay 18 Mayna u diyaargarooba maalintaa idinkoo aad u ifaaya soo baxa. Marka waxaynu u baahanay nabadgelyadeennana aynu ka wada shaqayno. Macallimiintana waxaan leenahay aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Jiilkii de soo kacaya iyo mustaqbalkiibaa gacanta ku haysaan. Idinkana waanu idiin ducaynayna in Alla khayr idinka siiyo. Idinkuna aad iyo aad baa u mahadsan.
Warsame Siciid Cali, wararka warbaahinta SBC, magaalada Hargeysa.
Waa iga go'ay. Maba go'ayabe.
Isticmaal adeegga Dhammays ee shirkadda Somtel.
Somtel, adeega Dhammays, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Ku shubo 50 senti oo hel 30 saacadood oo aan xaddi lahayn ku hadal iyo internet. Ku shubo $2.5 oo hel internet toddobaadla ah, ku hadal iyo internet aan xaddi lahayn. Ku shubo $15 oo hel internet bilo ah, internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn. Si aad u hesho internet iyo ku hadal, kaga shubo eDahabka *102#.
Somtel waa dookhayga, waana dookha dadweynaha.